Sanadkii 1623 maanta oo kale Awowa Daarood waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Salalah, tuulo oo u dhow dalka Cumaan. Awowa Daarood waxaa la dhashay afar wiil iyo gabadh, wuxuuna ahaa curadkii ilmo Ismaaciil. Awowa Daarood wuxuu Soomaali ku lahaa qasri weyn, wuxuuna guursaday ayeeyo Doombira Dir oo Afrikaan ahayd. Guurkiisa waxaa farxad darteed isku dili gaaray Dir oo ahaa Doombira Dir aabbaheed, lana yaabay ninkan caddaanka ah ee Doombira Dir guursaday, aaminsanaana inuu ahaa qadar Ilaahay u soo diray. Awowa Daarood qasriga uu Soomaali ku lahaa waxaa ka shaqayn jiray Milwo Sumaale oo ahayd gabarh keliya ama gabadha keliya ee Hawiye la dhalatay. Sidoo kale waxaa xoolaha Awowa Daarood raaci jiray Hawiye walaalkiis ka yar oo markaasi laangare ama jiis ahaa, waxaana la sheegaa inuu faruurnaa. Sidaa la sheegayna waxaa dhowr jeer gudin ku bacsday Mareexaan oo xilligaasi da'diisu ahayd 19 sano jir, kaasoo laga qaban waayay ninkaasi ahaana curadkii Awowa Daarood. Awowa Daarood waxa uu bil walba qaybin jiray una qaybin jiray Hawiyaha iyo Raxanweynta raashin iyo timir iyo sidoo kale dhar isku days ah. Awowa Daarood waxa uu markii dambe Hawiye iyo Raxanweyn u dhisay guri yar oo ay bahallada uga hoydaan, wuxuuna qaybiyey xoogaa raashina iyo sidoo kale xoolo nool. Kadibna wuxuu soo aaday dhinacaas iyo gobolka Bari, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Xaafuun. Isaga iyo caruurtiisii iyo sidoo kale shaqaalihiisuba waxay ku noolaayeen muddo badan magaalada la yidhaahdo Xaafuun. Haddaba walaal, haddaad Daarood tahay ama dadkii uu Daarood caawin jiray, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkan share garaysi, sidoo kale bartan YouTube-ka aad subscribe saartid, gambaleelkana aad furato, waa haddii aad ka mid tahay dadkii Daarood, una ducayso Awowa Daarood. Waad mahadsantihi.